Ka sokow waraysigii dhinacaas, qaybta kaleeto hadda waxaan jeclaan lahaa, gurigaaga intiisa badan wuxuu ila muuqdaa madxaf. Sawiro waxaa yaala 60-meeyo sano jiro oo dabcan ku dhodhow xilligii Soomaaliya ee dowladnimada qaadatay. Kuwooda ugu dambeeya oo aniga qayb ahaan aan kasoo xushay ayaa halkan ii yaala. Bal awardkan Somali Global Awards ayaa wixii ugu dambeeya lagu siiyey ah.
Ha, waxaa la ii siiyey uun qaranka waxaan usoo qabtay. Waa laygu sharfa, waa laygu sharfa hooyo, waa laygu sharfa. Iyo halkan hadda intaan joognayna ururo shacabka Soomaaliyeed oo meeshaan degan wax u qabanhaya ayaan wax la qabtay oo wax ka dhisay oo maxay lacago usoo aruuriyey oo for example Xasan Dheere,
Gudoomiyaha jaaliyadda.
Association, jaaliyadda wax badan baa la soo shaqeeyey oo ESL programs baa madax ka ahaayoo funding baan u keena.
Sidaas aawadeed. Sidoo kale waxaan arkaa the State of Ohio, the General Assembly of State of Ohio for this is
Kan 80 jirka markaan noqday, 3 sano iyo bar ka hor, anoo Soomaaliya ku maqan ayaa la iisoo dira. Senate-ka Ohio yaa iisoo diyaariyey, the State of Ohio senate-kooda, oo waxqabadkii halkan iyo dalkeeniiba shacabkeena halkan iyo dalkeeniiba.
Asna waa 2 sano ka hor, 2022-kii.
Ah.
2022-kii waxaad noqotay 80 iyo
80 iyo 80 iyo waxaan ahaa 80 baan noqday, soo ma?
Hadda 80 sanaa jirtay 2022-kii. Waa tahay. Sawirkan ayaan soo qabanayaa asna. Muxuu yahay sawirkan haddaad ii sharaxdo?
Sawirkan waxa weeye waxaan joognaa White House-ka.
Aqalka cad dalka Maraykanka.
Washington DC, Haa. Waxaana qaabilahayaa madaxweyne ku-xigeenkii Mondale la dhihi jiray, Mondale.
Xilligaas.
Xilligaas safiirkeena Cabdulaahi Cadow.
Cabdulaahi Axmed Cadow waa
Axmed Cadow buu ahaa. Waxa aniga kasakow waxaa nala socda wasiirkeena acting ahaa, Cabdiqaadir yaa la dhihi jiray magaciisii, Cabdiqaadir. Waa dhinta, Allah u naxariistee.
Waa tahay. Waaya.
Acting buu ahaa, acting minister foreign affairs.
Waayahay, sawir kale ayaan soo qabanayaa. Sawirkan kalena waa adiga iyo laba nin oo kale madow ah. Dabcan anigu maan aqoonsan.
Labadaa nin waa labadii ninoo ugu horreeyey oo Maraykan Oscarska ku qaatay.
Abaalmarinta sare ee
Abaalmarinta Oscar oo ugu sarreysa xagga artismka, artistska. Marka mid wuxuu ahaa singer, Harry Belafonte.
Fanaan.
Heesaa buu ahaa.
Kan?
Kan maya, kan kale kaas. Haa. Kanna wuxuu ahaa actor, filimadu samayn jira, film famous oo la dhihi jiray Guess Who's Coming to Dinner. Waa Sidney Poitier.
Waayahay, waxaa kaloo
Marka labadooda, sorry, marka labadooda waxaan isula musawiray millions and millions of dollars yayna siiyeen haddaan nahay Afrikaan, lacagihii aan kula dagaalaynay gumaysiga, apartheidka iyo colonialismka iyo Ha, ha New York bay nagu siin jireen.
dalalka Afrika.
Marka xaflad baa Sanad ya?
Sanadku goormuu ahaa? Sanadka goormuu ahaa?
Waxa weeye waa waagaas intaanan safiirka noqon, waxa weeye weli aan ahaa councilorka, waxa weeye 72, 73.
1973-dii ilaa 1972-dii xilliyadii udhexeysay. Waayahay. Wargeyskan ayaan isna soo qaatay, Muslimin ambassador, Faransiisku iskuma fiicnin.
Ha, musulmaan et ambassador waa qof muslina oo dumara oo safiira. Waxay ahayd cajaa'ib because hal gabar baa jirtaa la u yiri bes adduunka idilba after before that, actually isla waqtigayga more or less, oo UN ama safiirnimoba heshay before me or waayahaas agahayga. Marka muslim gabar ah oo ambassador ah.
Tii ugu Horeysa ambassador, okay. Waayahay, sawir kaloo weyn, frame weyn ku jira ayaan halkan asna ku haystaa. Yaa ayay ahaayeen dadkan kula sawiran?
Kan waxaa weeye anoo agaasimo guud ah arrimaha dibadda, wafdi aan madax ka ahay oo tegay Indonesia.
Markaan Jakarta.
Ya.
Jakarta tagteen?
Jakarta. Madaxweynihii Indonesia weeye waxa aan salaamahayo.
Taariikh ayay wada leeyihiin. Waayahay, sawiradan taariikh ayay leeyihiin. Gurigaaga oo dhan taariikhihii ayaa ka buuxa oo dhowr nooc lahoo meelo kala duwan iyo warqadihii iyo xataa xiliyadii wargeysyada wixii o dhan ayaa laga helayaa. Markaad fiiriso wadanka siduu ahaa, maanta sida uu yahay, maxaa dareentaa shaqsiyan?
Wallaahi tacsaan fadhiya. Waagii 91 ilaa hadda waxaa nagu dhacay burburka aan laga soo kabanayn soddon iyo maxaa weeye 5 sano, dadkeenii dhammaaday, generations badan oo lumay, hadda kuwa badda ku baaba'ahaya, kuwa saxarada ku baaba'ahaya, kuwa ku jira jeelasha, maaragtay, North Africa, Libya iyo, oh my God, mami, iyo kuwa dalka gudihiisa aan xataa hadday jaamacadaha localka ka baxaan shaqo helayn, abaaraha, gaajada, conflictska gobolada idil ka socda. Ooyo, waa aad baan uga xunnaha, aad baan uga xunnaha.
Ma kula tahay dhowaanahan Soomaaliya oo cagaheed isku taagto, siday beri ahaan jirta noqoto, adduunka intiisa badan uu maaragtay gadaal uga istaago oo ciidamada shisheeye ee ka baxaan, dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda hanata, dhinacyadii shalay isla jiray ee koonfur iyo waqooyi la dhihi jira, haddase Somaliland iyo Soomaaliya inteeda kaleta ee tahay, inay isu imaan karaan oo macnaha waxun si un isu bedeli karaan dhawaan?
Waa rajaynaynaa, hooyo. Ma dhihi karo anigu, ma dhahahayo, u malayn mahayo. Rajaan qabnaa, hooyo, rajo oo anigu ma rajo dhigahayaba. Waxaa weeye tartiib tartiib. Hadda aniga saddex goor baan Xamar ku noqday intii aan Columbus Ohio deganaa. Mar walba xoogaa sidii hore, xoogaa sidii hore waa soo dhaamaysay, xoogaa sidii hore waa soo dhaamaysay. Marka haddayna ugu rajo fiican tahay oo dalal Turki oo kale ay noo soo baxeen oo garab noo noqon hayaan, betroolkeenii la baarahayo oo shidaal aan soo saari karayno, oo one of the depositskeenana waxaa la yidhi waa enormous in different parts of the country and in the sea.
Qaybo kala duwan oo dalka ilaa iyo dhinaca badda ayuu ku jira ayaa la yiraatay.
Absolutely, ha. Marka waxa weeye rajaan qabnaa, hooyo. It will take some time, it will take some time, but I don't know inta aan noolahay aniga in maaragtay, laakiin rajadu weli anigu rajaan qabaa.